Lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ugu raaxeeyey dhagaha ka soo qaybgalayaasha mid ka mid ah ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Waxaa ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulaha guud ee markaska Alwaxyeyn, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaska Alwaxyeyn. Waxaana uu sidoo kale uu ka warramay ardayda maanta ka qalin jabinaysa qaybta culumta shareecada Islaamka.
Waa arday isugu jira wiilal iyo gabdho. Inta maanta qaadanaysa shahaadadu waa 139 arday, 56 waa gabdho, taqriiban inta soo hadhayna waa wiilal. Darajaad wacan bay ku baxeen. Weliba lodkan waxaan isleeyahay hal qof oo raasibi xataa kuma jirin, hal qof oo dhacay kuma jirin. Laga yaabo inay ardayda qaar darajooyinkooda hooseeyeen, iyagoo weliba ku beegmay COVID-19. Odhan mayno waa qoladii COVID-19-ka, waxaan leenahay waa qoladii wakhtigoodu ku beegmay xilliga, duruufo badan bay soo mareen. Weliba ardaydani waxay kaga duwan yihiin loodadkii hore. Qaar baa ka soo bilaabay markas Ibnu Taymiya, qaar baa sanado dhexa ka soo gudbay. Iyagu waa qoladii lagu bilaabay Markasul Waxyeyn oo cusub. Marka iyaga qudhoodaa cusbaa, iminkana way cusub yihiin. Maantana insha Allahu tacaala meelo kaloo cusub bay u gudbayaan. Intaa markaan kaga baxa ardaydan, guud ahaan Markasul Waxyeyn sidaa og tihiin laba waaxood buu ka kooban yahay. Waaxda Qur'aanka Kariimkaa oo looga soo bilaabo ardayga higaadda ilaa Qur-aanka uu xifdiyayo, tasxiixa iyo ijaasada sanadka uu qaadanayo, kadibna toddobadii qiraa'o ilaa 10kii qiraa'o uu dhammaynayo. Qaybtaas waa qayb madax bannaan. Qaybta kale shareecaduna iyana waxay leedahay tamhiidi oo 2 fatra ah iyo 4 sannadood oo kale oo iyaguna ilaa dibloom ah. Arday aad iyo aad u badan baa ku jirta. Guud ahaan markasku wuxuu noqonayaa 42 fasal weeye, subaxii laga bilaabo ilaa iyo habeenkii. Macallimiinta ka howlgala waa ka badan yihiin dhowr iyo 40 macallin. Shaqaale ahaan waa dhowr iyo 60 qof. Waa markas cimlaaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Ardayda joogtana runtii waxay ka hirqadaan culuumtii shareecada oo rag iyo dumarba macallimiin akfa ah oo ku filan oo kufu ah oo ku kalsoonnahay ayaa hawshaa gacanta ku haya. Iminka wixii ka dambeeya waa uun siyaado iyo korodh wixii la raadiyaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu inoogu wado hawshaa wanaagsan ee quruxda badan. Waxaan uga gudbayaa himilada iyo higsiga macadka. Markaskan Markasul Waxyeyn waxaynu rajaynaynaa noona takhdiisan biidni illaahi tacaala inuu gobollada dalka aynu degannahay guud ahaan wada gaadho, noociyadiisu ay gaadho, risaaladiisu ay gaadho, fariintiisu ay gaadho, kadibna ay dhacdo inuu ilaa iyo heer jaamacadeed gaadho. Waa qorshaha noo qorshaysan insha Allahu. Marka haddii Macadulwaxyeyn aa ka soo qaybgeli jirteen, insha Allahu Jaamicatulwaxyeynna waa ka soo qaybgeli doontaan. Magacna waa magac qaaliya oo waa labadii waxyi, wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma, waa Qur-aankii iyo sunnadii, meel loo dhaafana ma leh. Marka guud ahaan waalidka iyo duyuufta iyo ardaydaba waxaan leeyahay, meeshaynu doonno aynu ka baranne Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga inaynu dadaal ku bixinnaa la rabaa, waayeel iyo yaryarba insha Allahu tacaala inaynu qalinka qaadanno oo Ilaahay kitaabkiisa baranno. Waxaa kaloo iyana aan naga maqnayn qaybtii dadka waaweyn oo runtii iminkana furan oo dad badani dhigtaan.
Biidni illaahi tacaala waxaa kaloo noo qorshaysan, waynala fadhiyaan caaqiladii iyo salaadiintii, iyagana in koorasyo loo furo oo ayeeyooyinka iyo eedooyinka loo furo. Oo waxaa noo qorshaysan insha Allahu qolooyinka suuqa, hiliblayaasha iyo hudheelayaasha iyo kuwaa in loo furo oo ay dhammaantood asaasiyaadkii diinta la baro. Kuwaanu adeegsanaynaana waa loodadkan soo baxay iyo ardaydaa ubaxee hortiina fadhiya ayaa howlaha qaban doona. Waxaanu bilaabaynaa qawaafil dacawiya oo miyada loo diro oo dadka wacyigeliya oo gaadhsiiya diinta Ilaahay ay barteen. Maaha waxay barteen wax intay barteen guryaha la fadhiyayaan oo ku qaayisaya qalbigooda, ee wuxuu noqonayaa cilmi mutaxarig oo dhaqaaqaya. Dheerayn maayo, baaraka Allah fiikum. Iftitaaxun baan uga jeeday, inkastoo hadalku ila durkay, waayo marti sharaf baynu ka boganaynaa, siinaynaa wakhtigoodiina wakhti in badan inooga soo gooyey. Waalid baa fadhiya oo maalintaa damca inay hadlaan, arday baa fadhida doonaya inay maanta tilmaamaan waxay barteen. Annagu sanawaad baanu soo hadlaynay, hadal hadduu wax tarayo. Marka maanta annagu dhegaystayaal baanu nahay, laba dhegood baanu isticmaalaynaa, idinkaanu idin sugaynaa. Baaraka Allah fiikum, gacmo furan ku soo dhowaada, mudan iyo marwooyinba. Waxaan idin leeyahay xalaltum ahla wanasaltum sahla, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.
Intii munaasabadu socotayna ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabinaysay markaska Alwaxyeyn ayaa iyaguna bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay culumtii kala duwanaa ee lagu baray markaskooga.
Iimaanka islaamka markii la imaado khawaarij la joogo dhanbay ka noqdeenoo dhegayso warkayga. Iimaanka agtooda waxay ku asteeyeen inuu hal mid joogo, tabciidka ma yeelo hadduu jus dhaqaaqo dhammaan wada jeesay oo kutlatun waaxida bay idhahdeen, idaa dahaba bacduhum dahaba kullu. Maxay hadduu jus dhaqaaqo dhammaan wada jeesa, ma siyaado ma yeelo, nuqsaanna ha sheegin. Ninkii wacdidiida waciidkana qaatay, shafeecada dooni sifaadka sugayna awoodda inkaaray, ictisaal lagu sheegay markay usuushoodu iimaanka timaado khawaarijta raaci. Min baab iliimaan khawaarijta iyo muctasiladu mowqif wada maraano waa waciidiya. Khawaarijta raaci ilaa hal mid maa. Muctasiladu waxay sheegaysaa iyagu mansilatu bayna mansilatayn bay marayeen iyagu. Markaa ilaa hal mid maaha iimaanka agtooda. Cusaadda agtooda waxay ku asteeyeen, cusaadda agtooda intay ifka joogtay iimaan ka dhaqaajo kufrigiina ma gaadhin, meel dhexay taagan yihin bay idhahdeen. Iimaan ka dhaqaajo kufrigiina ma gaadhin, haddaan kufrigiina ma gaadhin. Warkooda raggaas markaan isku gooyey waciidii way muctasiliya iyo khawaarij markaan isku geeyey waciidiyay noqonayaan halkaas. Murji'adii baa hadlay oo khilaafka dhankaana rag baa dhinac jooga iimaan ka dhigaya inuu qalbigaagu Ilaahay qiraayo. Haddii aad dhawaaqa macal iska dhaafto agtooda dhib maaha. Waa murji'adii oo waxay aaminsan yihiin ictiqaadu fi lqalbi bas, qowlka iyo maxay ficilku uguma jiro. Haddii aad dhawaaqa macal iska dhaafto agtooda dhib maaha. Raggaana warkooda haddaan ku dhacsiiyo wacdiyaa la dhahaa. Ahlusunna waljamaacana waa kuwan iyagu meel kale u baxeen, waxay leeyihiin anuu sama yeelin siday u arkaana iimaanku dhankayga dhawaaqu mid weeye, nudqu bishahaadatayn. Iimaanku dhankayga dhawaaqu mid weeye, shahaadada dhiibtay ficilka dhaqaaqa alcamal, ficilka dhaqaaqa inaad ku dhammayso, iqraarka quluubta caqiida wanaagga inaad ka qirayso, ictiqaadu fi lqalbi inaad ka qirayso, siyaadana yeesho nuqsaanimanayso. Haddaad usuushayda intaaba sugayso ehelkaad noqon lahayd maalin. Intaasay ku goobanta maasado tu yaroo kale maxay ardaydan xafladda aan ugu talagalay inaan idhaahdo. Dee kolley xalay uma maftuucila soo hadlay buurwaad ku qorantee macallinkaa kugu qoray gabayada keene maxay hayday iyo markaasaan nidhi ardaydana xalay un baan yar sawirtoon nidhi ardaydana meeshii soo fadhida maxaad ka tidhaahdaa iyagana dee arday way imanaysaa. Markaas waxaan idhi ardayda kolley dee cilmiga waa laga warramay faa'iidadiisa waad garanaysaana Sheekh iyo Shariifba ka warrami. Maxay hayday sidaan idigu sheegowna maxay hayday cilmiga waxii kugu sugi lahay oo ah maxay hayday inuu madharkaagu cilmigu tarjumo ood adigu cilmigii muujisato. Waxaan idhi afar laba dabuubood oo xalay igu soo daxay dibnahaygu mariyeen dalla aan u yeele daftar laguma qaatee aan soo dareershay dhaguhuni daysada waa dardaaran waayeen. Dihniga iyo xasuusta iyo dubaaqa iyo maanka iyo cilmi darajadiisa iyo naska daahirkee jira waxa kugu dejinayaa, naska daahirkee jira waxaa kugu dejinayaa dikri eebo, waxaa kugu dejinayaa daalacasho badan iyo dikri eebo weeyaan. Dee imika waydu barateen maxay ahaydeen sidii lagugu laqbaynaya cilmiga imika daalacasho baa loo baahan yahay, daalacasho badan iyo dikri eebo weeyaan. Intay duunya raac iyo dumarku iska jiifaan hurda dakharta lagu jiro, adiguna duraamo duca eebba iyo khayr dibnahaaga la ogow, salaatuleysha tuko, Ilaahay cilmi weydiiso inuu ku siiyo. Ilaahay cilmi si sayidkaa laga hayay Allah ayo cilmiga waan jecla caalamiga yeele adigaa uga mudana adigu dhay Allah ayo cilmiga waan jecla caalamiga yeelo. Daayartaa kacaysa iyo dufcadaa baxaysay waxaan idin dareensin oo idin dul marayaa darsigeedu dhigateen diin iyo qur'aan iyo duruus iyo xadiis iyo edab doora weeye, samirka iyo dulqaadka iyo inaad dabacsanaataa dareen aad gudbinaysa dacwad weeye gooniya inaad madharkaagu diinta ka tarjumaa.
Waa inaad dacwadaad gudbinaysa adigu samirka iyo dulqaadka inaad dabacsanaataa, dareen aad gudbinaysa iyo dacwad weeye gooniya. Dad ninkii u weyniye waxaan duulka leeyahay cilmigeedu daristeen dalahsiga ka daayo, dibadda ha isla taag, dudada ha isla taagine, burhaanta iyo daliilada lagu dumiyo ruuxii xaqa aan u deeqayn dibadda ula soo baxa. Dadku waa dudumiya higaad weeyaan, dabarku idin celin, dadku waa cadiban yahay. Afartaasi dardaaran dulmar guud ha ahaato, aan durraansi imaado dabadeedna duceeyo. Allah ayow durriyadda daahirkaa qurxoon, Allah ayow durriyadda daahirkaa qurxoon ee darayskiiyo cumaamada iyo duubkaa ku taagan, kuwa duunya raacee shaydaanku dagee dadnimada ilaawiya dubsocod ha naga dhigin. Allah ayow dalkaygiiyo kuwa dunida xoog la dilaan isugu baxay, kuwa soo dabaale xaq usoo duleeya, dabar iyo hogaaniya daacad iyo wanaag iyo diin ka hortaagan naga yeel. Allah ayow dugsiga iyo dadka kaanu nahay ee barayaasha duugee diinta iyo barayaasha duugee diinta iyo qur-aanka iyo cilmiga iyo dareeshiya Axmed Aadan noo daa. Allah ayow dadkayga intan diin, Allah ayow dadkayga intan diin wadaagnay, dubku naga dhexeeya, dubku naga dhexeeya, diintaan isugu nimid waa idinkee, diintaan isugu nimid mabda' doora ii geli darajada raxmaanka iyo deeqlow Ilaahay inta ugu daday ee laga daaha milicda dalaalimaha carshiga iyo darka xawdka nabiga iyo daahow rasuulkii dariskiisa noqona. Ilaahu adduunkana waxaanu ku weydiisanay mabda' iyo diin, mabda' door iyo diin baanu ku weydiisanay, aakhina darka xawdka nabiga iyo daahow rasuulkii dariskiisa noqona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، عباد الله، waxaan halkan salaan guda ballaadhan uga dirayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaanba ardayda ka qalin jebinaysa maxadka iyo sidoo kale cid kasta oo ku sugan madasha. Waxaanan ku salaamayaa salaantii islaamka, alaa wahiya salaamu ullahi tacaala calaykum wabarakaatuh wamaqfiratuh waraxmatuh. Salaantayda kadib, halkan waxaan usoo istaagay inaan ardayda siiyo wasiyo kooban, maadaama oo tihiin dad takharujaya una bandhigan culuum kale inay gudagalaan. Anoon kusii dheeraanahayn, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah markuu ka hadlayo caalimka diinta bartay ummaddana ugu baaqaya, waxa uu leeyahay: ومن المستقر في أذهان المسلمين أن ورثة الأنبياء وخلفاء الرسل هم الذين قاموا بالدين علما وعملا ودعوة إلى الله والرسول. Waxa uu sheegayaa dadka wan wanaagsan ee culimada ducaadda ee dhaxlay ambiyadii iyo rusushii inay yihiin kuwa cilmiga ku dhaqmaaya naf ahaantooda, markaana ummaddiina ugu baaqaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay sheekhu isagoo hadalkiisa sii wata, waxa ay kulansadeen bayna albasiirati fi ddiin waalquwati fi ddacwa, inay diintii aragti iyo aqoon dheeraada u leeyihiin, markaana ay leeyihiin quwad iyo karti iyo raganimo ay ku fuliyaan diinta dacwadeedii iyo gaadhsiinteedaba. Saas buu Allana ku leeyahay kitaabkiisa casiiska: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. Intaa kadib, idinkaa laydinka rabaa inaad xambaartaan hamiga ummadda oo markaad hergaadsiisaanba mid kale aad u heensaysaan. Idinkaa laydinka rabaa inaad noqotaan udubdhaxaadka ummadda ee sida saqafkeeda cisiga. Idinkaa laydinka rabaa inaad noqotaan musbaaxyada ummaddu ay kaga gudbayso mugdiyada jahliga. Idinkaa la rabaa inaad noqotaan buundo ama biriij ummaddu ay uga tallowdo mawjadaha fitanta. Idinkaa la rabaa inaad noqotaan salaanka iyo jaranjarada ummaddu ay u fananayso hanuunka iyo hidaayada. Idinkaa la rabaa inaad soo noolaysaan fariidatulqaa'iba amaba faralka maqan oo ah tawxiidu sufuufi lmuslimiin amaba muslimiinta guud ahaan, si ay noqdaan kuwo ismaanraaca, maqaalufo leh, ismari waayin oon ismaquunin, isla markaana qalbigoodu uu midaysan yahay. Haddaba si ahdaaftaas aad u xaqiijisaan, maxaa aas-aas iyo gundhig idiin noqonaya? Ugu horrayn, in laga dhiil qaato kitaabka iyo sunnada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inaan rasuulka ku miisaamno mawaaqifteenna fardiga iyo kuweenna ijtimaacigaaba. Sidoo kale inaan ka sahay qaadanno manhajkii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, si aan uga dheeraano gafafkii ummadihii inaga horreeyey, thawaabkoodii iyo wanaagoogiina aanu la nimaadno. Inaan la soo baxno oon baranno namaadijtii iyo quduwaadkii dadkii islaamka soo maray, si hadday tahay culimo, qaado, hoggaan intaba. Idin waxaa kaloona laga rabaa inaan tarkiisino ama focuska iyo diiradda aan saarno xasiilada dhabta ah ee laga soo dhambalan karo cibarka iyo duruusta ku jira taariikhda. Ee haddii aan taa lumino, waxaan dayacaynaa wax badan oo ay tahay inaan kaga dayano. Alle wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa casiiska: laqad kaana fii qasasihim cibratan liuli labsaar. Marka ikhwa, waa sababta uu qur'aanku u noqday maliid alqisas, ilaa culimmadu ay yidhaahdaan thulusu lqur'aan amaba saddex meelood oo meel ahaan qur'aanku waa qisas. Sababtuna waxa weeyahay atarbiya, maxaa yeelay umamka waxaa lagu tarbiyeeyey usluubka ugu xeesha dheer.
Waa qisaska iyo taariikhdoo la daraaseeyo. Sidoo kale dadka la rabo inay xambaaraan cilmigan sharciga, ummadda ku hogaamiyaan, waxa ay ku jirta cisadeeda adduunyo iyo liibaanteeda aakhiraba, waxaa laga rabaa inay yihiin thaqlu lmawaahib wa ziyaadatu alkhibaraati waatajaarub, dad mawaahibtooda soofeeya, khibaraadkooda iyo tajaarubtoodana sii kordhiya. Maxaa yeelay insaanka cumrigiisu wuu gaaban yahay, laakiin taariikhdu iyo duruusta oo aad loo dhaada waxay keentaa qofka cumrigiisa in cumri ugu darto. Ka Soomaali ahaan, dadku markay cilmiga koobaan waxaa loo tiiriyaa saddex qaybood. Waa inuu yahay qof kubka ciroolaa oo dhul badan maray, qof korka ciroolaa oo wakhti badan jiray, qof kuwa ku ciroolaa oo wax badan akhriyey. Shareecaduna idilkeed wayna amraysaa. Saa darteed baana laga rabaa inaan noqonno waxan ay baranayaan dad ay ka muuqdaan. Imaamu Ibnu Qutayba, imaam khadiib Ahlusunna Waljamaaca, marka uu ka hadlayo ama uu isbarbar dhigayo ardaygii hore iyo ardaygii maanta jooga, waxa uu leeyahay: wa kaana daalib alcilmi fii maa madaa yasmacu liyaclam wayuclamu liyacmal wayatafaqahu fi diin illahi liyantafica wayanfac, faqad saara daalibu alcilmi alaan yasmacu liyujmac wayajmacu liyudkar wayaxfadu liyuqaaliba wayafkhar. Labadii arday xilligaa uu joogay ba isbarbar dhigo, wuxuu yidhaahday: ardaygii hore waxa uu ahaa mid cilmiga dhegaysta si uu u barto, mid ogaada si uu ugu dhaqmo, mid fahma si uu u anfaco. Laakiin ka maanta joogaa cilmiga wuu maqlaa si uu u ururiyo, wuu ururiyaa si loo sheego, wuu xifdiyaa si uu doodaha dadka uga qaalib noqdo uguna faano. Ikhwaani fillah, taas baa la rabaa marka inaan ka dheeraano. Iska dhaaf cilmi maa diiniye, kamaadigaa baana qabanaya haddii aanan ku dhaqmahaynin. Si aad u jeedaan laambadaha korkeena ka baxaya, waxaas hindisay ama ixtiraaqay Thomas Alva Edison. Waxa uu habeenkii adduunka u bedelay maalin, haddana kuma guulaysan qabrigiisa inuu iftiimiyo oo isagoo gaalaba ku dhintay. Maca haadaa, cilmiga sharcigaana taas wuu kasii xeel dheeryahay. Dadka la rabo risaaladan rasuulka inay xambaaraanna waxa weeyahay dad la rabo inay ka muuqato oo aan lahayn ahwaa, masaalix, dana gaara, hadday tahay maal, mansab, magac, maamuus, milge, midnaba, laakiin uu yahay qasadkoogu Alle subxaana wa tacaala wejigiisa. Rasuulkuna waa kii lahaa xadiis uu warinayo Umaamat Albaahiliy: in Allaha laa yuqbalu min alcamali ilaa maa kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhu. Alla ma aqbalo camal aan ka ahayn mid wejigiisa loola jeedo. Waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu ku tamasulo si qowlkii uu shaacirkii lahaa: falaytaka taxluu walxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu qidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina khidaabu. Ilaahayna waxa uu noo tilmaamaa mar walba dadka noocaas inay aakhiro helaan: tilka adaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Sidoo kale waxaana laga rabaa qalbigeenu inaanu ku wasakhoobin macaasiga maladaadka adduunyada. Ibnu Khalduun wuxuu ku soo guuriyaa kitaabkiisa Muqadamada arrin aad u cajiib leh. Waxa uu kaga warramaa waxa ummadaha dibudhaca ku ragaadiya, burburkana u horseedaa inay ka mid tahay tarafka iyo raaxada adduunyada oo lagu xeel dheeraado oo lagu tego. Maxaa yeelay qofka hamigiisa uu soo gaabanaya, wax dheeraaduu raadinayana ma lahan. Maantana saan u jeedno waxaa noo dheer tiknolojiyad oo telefoonba telefoonku ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambayso. Taasina waxay keenaysaa dunida dulsaarnaanshaheenu inaanu noqonin wax qiimaa, leanno kamaanaan faa'iidaysanin sidii loogu talagalay. Waxaa taa la xidhiidha oo dunida ka qabsoomay qarnigii 20aad shir ay lahaayeen baadariyada caalamka oo la odhanayay World Council Churches, kaasoo looga hadlayay sidai caalamul islaami u nasaarayn lahaayeen. Baadari ka mid a kuwii hogaaminayay oo la odhanayay Wail Zamoni, markii uu ka hadlayay siduu caalamul islaami u bedeli lahaa, wuxuu yidhaahdeen: ma aha muslimiinta inaan ka saarno diintooda, laakiin waxa weeyahay inaanu ka yeelno nasaaro. Haddaan nasaaro ka yeelno, taasi waxay ka dhigantay inaan hanuuninay, laakiin waa inaan ka yeelnaa dad aan jirin oo xayawaan oo kalea. Sababta aan uga yeelayna waxay tahay inaan jawaanibta kale oo dhan ka daboolno, laakiin aan tusino hal daraf oo ah darafka raaxada adduunyada. Taasina waxay ku tusinaysaa siduu Alle Qur-aanka inoogu dhaliilay mar kastaba tarafka iyo raaxada adduunyada inay wax liidato tahay. Allana uu noogu dardaarmay: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Ikhwaanii, haddaba haddaanan xaqiiqadaa u dhug yeelanin oo indhaha aanu ka lalino, waxaan noqonaynaa dad geedigii ay wadeen dhul oomanaa ku furay, ummadduna ay ku hungowday, walciyaadu billaah. Dadkuna waxay ku calaacalayaan qowlkii Cali bni Abi Daalib uu lahaa: dahaba rijaalu lmuqtadaa bificaalihim waalmunkiruuna likulli amrin munkari, wabaqaytu fii khalafin yuzayanu bacduhum bacda liyadfaca micwarun can micwari, salakuu bunayaatu dariiqi faasbaxuu mutanakibiina can adariiqi alakbar. Alle waxaan weydiisanaynaa inuu idinka yeelo min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Sidoo kale Ilahay waxaan weydiisanaya inuu naga yeelo kuwii uu ku lamaanayay kuwii wanaagsanaa uu lahaa.
والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. هذا، وأسأل الله عز وجل أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يرزقنا علم نافع، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يهيئ لهذه الأمة أمر رشدها، وأن ييسر لأبنائها في سبيل طلب العلم ونشره بين إخوانهم في بقاع الأرض. والسلام الله تعالى عليكم وبركاته.
Dadaal iyo aqoon baa duni laysku dhaafo. Duulkii aan cilmiga baran abidkii ma doogo mana gaadho darajee. Jahligaa dulleeyo oo ka habowsho dawge, inta diinta lagu hubo daayinkeena naga dhigo. Xaalkeeda duniduna way daafa badanto, nin kastaa dadaalkii hadduu daayin garabsado, dawga kama hallaabee degdeg wuu gaadhaa. Waxaa taagadeeda ah oo duugga maalmuhu uu darajo siiyaa, daruuraha dulgeeya, duulkii aqoon leh qowlkii daayinkeeniyo diintiyo shareecada si cad ugu dadaalee, wanaaggana u doodee, u gargaara diintee daayinkeena deecee, dariiqii rasuulkana dawgiisi raacee, xaqa daaficiis iyo diinta faafinteedana, xaqa daaficiis iyo diinta faafinteedana doc kastaba u marayo oo aan ka daalahayn abid. Taasi waa dariiqada ninka diinta raacaa wuxuu darajo leeyahay. Midna waa daliil dhaba oon daah ka saarnayn ruuxii damiirlee haddaan dawga soo dhigo. Dugsiyadan waxyeyndaya dadaalkiiyo waxbarashada degalkeennan Soomaal, iyagaa u dooroon madal diinta lagu dhigo. Doorka macallimiintiiyo daya Sheekh Shabcaan iyo ducaadda xertiis iyo intuu diinta soo baray. Daya Muuse Haybiyo wadaadadan cilmiga dihin daayartii baraaya ee aqoon diini lagu hubo. Axmed Muuse Sheekh daya, mukhlis weeye daaciya, duntii saalixiintiiyo doorkii salafka weeyaan, Rabbi darajo siiguye. Intaan soo daliishaday iyo door kaloo badan, waxa ay dul joogaan dugsiyada waxyeyn ee diinta Eebbe lagu dhigo. Culimadan ducaadda ee dariiqada Ilaahay iyo diinta faafinaya ee xaqa daalacaya, waxay deequ leeyihiin intay dunida joogaan darajayn Ilaahoon duugoobahayn abid. Waxaa taa daliil u ah dunyadii iyo maalkii waxa ay ka doorteen janno doonisteedii, daayin ha ugu deeqeen. Ubaxii dalkaygiiyo daayartaan jeclaayey, dadaal iyo aqoon baa duni laysku dhaafee, idinkuna dadaaloo daayaray cilmiga baro aad caalim noqotide. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نرحب بالجميع ونشكر من وهبنا هنيهة من وقته، والوقت كما تعلمون هدية، ليشاركنا الفرحة. ثم أطيب الكلم وأزكى العبارات لمن جئتهم حائمة فسقوني وأحسنوا السقيا وحجموا طرفي عن الجهل وأهله، وأهدأوا من روع ذهني المتصدفق سراتنا الأجلاء من المعلمين والمعلمات. ثم الشكر الوافي الجزيل للوالدين حفظهما الله وأكرمهما، فلم أكن أستطيع الوقوف هنا دونهما. أمي التي أبعدت عن ثياب النغصة وعاهدتني على المسير دون الالتفات ولا الميل، وأبي المربي المنفق الجهبذ. إن العبارات تتقزم أمامكم، وإن الحبر يجف إن رام الحديث عنكم. لا لي حرف ولا كلم يتناغم بحضوركم، ولا أنا ببالغة ذروة الثناء عليكم، وإن خير ما وهب وأعطي الدعاء. ولا نغفل عن ذكر أسمائكم العطرة الطيبة أمام الرؤوف الحليم. ولساني إن اعوج أمامكم لهو عند ربه أدرى بما يريد فصيح. وجزى الله خيرا كل من ساهم ليخرج هؤلاء الخناديذ. وسأختم قولي ببعض ما نظمته. إني وإن رام عجل مسح ذاكرتي وإغفالي عن كرب أمتي لمتيقظة، فلأجلها ارتدت معهدا فاضلا يخرج جهابذة يجعلني داعية. إني بربي لست أنتسي ولا أنتسي فضلكم ولا للدعاء عنكم أنا غافلة. أهنئ كل طالب وطالبة وأقول لهم: اشحذوا الهمة، فإن لنا أمة تنتظرنا لنزيح عنها الغمة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله الرحمن الرحيم، الذي علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الحمد لله الذي علم آدم الأسماء كلها وعلم محمدا صلى الله عليه وسلم ما لم يكن يعلم، وكان فضل الله عليه عظيما. الحمد لله الذي أكرم العلماء وأعلى ذكرهم، فقال جل شأنه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال أيضا سبحانه وتعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. والصلاة والسلام على نبينا قائدنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل عن نفسه: إنما بعثت معلما. وقال صلى الله عليه وسلم حاثا أمته على التعلم والتعليم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ثم حمل المعلم أمانة عظيمة بوراثته له صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إنما العلماء ورثة الأنبياء. فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، المسؤولون من وزارة التربية والتعليم العالي لجمهورية أرض الصومال، أولياء الأمور من الآباء والأمهات، أساتذة الأجلاء والمدير المشرف، إخوة الطلاب والطالبات، الضيوف الكرام بكل مقاماتكم السامية، أحييكم تحية أهل الجنة، تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية العطرة، يسرني ويسعدني أن أقف أمام هذا الحشد العظيم والجمع الغفير لأسمع مسامعكم كلمة عن أهمية دور المعلم في مجتمعنا الإسلامي. أقول ببساطة: إن المعلم هو القائد التربوي التي يتصدر العملية توصيل الخبرات والمعلومات التربوية وتوجيه السلوك لدى المتعلمين الذين يقوم بتعليمهم. نعم، إنه قائد تربوي يخوض معركته ضد الجهل والتخلف ببسالة فائقة، سلاح الإيمان بالله تعالى ونور العلم الذي يتحلى به، وهو يحقق الانتصار تلو الانتصار في الصباح وفي المساء، وبذلك فهو يسعد الناس من حوله حتى وصفوه بالشمعة التي تحترق لتضيء الطريق أمام الآخرين. ولا شك أن هذا التشبيه له دلالته الهامة على مكانة المعلم. إن المعلم كالشمس الساطعة التي تضيء لنفسها وتضيء للآخرين. وإن دور المعلم في بناء الإنسان وقيام الحضارة لا يستطيع أن يتجاهله أحد، فالمعلم هو الذي يصنع النصر، وهو الذي يترك آثارا واضحة على المجتمع كله وليس على أفراد منه فحسب. فمعلم الأجيال كنور الساطع في سماء العلم، يعلم الأخلاق والقيم السامية ويوصل رسالة الإسلام السمحة وتعاليمه. لقد شهد التاريخ للمعلم بالرفعة والقداسة، فكان تاج الرؤوس ذا هيبة ووقار، لا يجارى ولا يبارى في المجتمع، فهو الأمين المستشار، وهو الأب الحنون لذا الكبار والصغار، وهو السراج الذي ينير الدرب للسالك، يروي العقول والأفكار ويحميها من الانحراف والانجراف نحو التيارات الفاسدة. فالمعلم مرب في المقام الأول، والتعليم جزء من التربية، من عملية التربية. وقد أشار القرآن الكريم إلى دور المعلمين من الأنبياء وأتباعهم في كثير من الآيات القرآنية، مبينا أن من أهم الوظائف الرسول صلى الله عليه وسلم تعليم الناس الكتاب والحكمة وتزكية الناس. فقال جل شانه: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ولكي ينجح المربي المسلم في عمله التدريسي والدعوي وفي تأدية أدواره الأخرى في المجتمع الإسلامي والمجتمع العالمي، لا بد أن تكون له شخصيته الإسلامية متميزة. ولا ننسى في هذا الصدد أن نذكر قول أمير الشعراء أحمد شوقي في المعلم، حيث قال: قم للمعلم وفه تبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا، أرأيت أعظم أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. فاستبقاء للوقت سأترككم بعون الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxaan bartan kusoo bandhigaynaa majalad ay diyaariyeen fasalka afaraad ee masaayiga banaadka. Wax badan ka odhan maayo majalladan, aad baan usoo koobayaa hadalkayga. Waxaan doonayaa inaan baraarujiyo saddex qodob. Marka koowaad, waxaan wada ognahay in kitaabkii majaladu ay kala duwan yihiin. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay hal mowduuc, kaasoo uu ku lafaguraya mowduuca wax alaala wixii hoos imanaya iyo wixii kale la midkaaba. Laakiin majaladu way ka duwanti kaa, wuxuu ka kooban yahay, waxay ka kooban tahay mawaadiic kala duwan, mowduuc walbaaba gaarkiisa u hadlayo. Mawaadiicdaas markii hore waxaanu ka soo bilownay markii aan fasalka dhigan jirnay inaanu bil walba soo saarno hal mowduuc, ardayda galaasyada kale u geyno, laakiin bar waanu u geyno, waan ku guuleysanay. Intii kale eenaan kusoo darina halkan baanu iskugu soo ururinay. Majalada waqti badan wuu galay, laakiin maadaama fasaxyo badan uu sanadkani lahaa, wax badan bay naga saacideen fasaxyadaasi. Markii aanu dhammaystirnay, waxaanu la wadaagnay macallimiin ka mida macallimiinta waxaa noo dhigaysay, kuwaasoo soo tasxiixiyey wixii khaladaadana ka saaray. Macallinkii hawsha ugu badan ka geystayna waxa uu ahaa Macallin Maxamed Caydiid, Ilaahay abaal maalinka ka siiye. Mawaadiicda ay ka kooban tahay haddaan yaro dul istaago, waxay ka kooban tahay ilaa sideed mowduuc. Mowduuc ka mid waxa weeyaan raabidat alukhuwa aliimaaniya, kaasoo ah al-ukhuwa fillah, in walaaltinimada ama dadku cilaaqaadka ay sameynayaan ay ka dhigaan mid dar Ilaahaya. Taa cagsigeeda haddii la isnacayo in laga dhigo albuqdu fillah, taasoo aynu ognahay yar iyo weyn qof muslima inay arrintaasi arrin muhiim u tahay, si aynu uga mid noqono aladiina yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Waxaa kale oo ka mid ah wasaaya lidalabati alcilmi alsharciya. Waxaynu wada ognahay qofka daalibulcilmiga ah iyo qof kastaba in ay u muhiim tahay inuu mar walba la tashado dad arrintan uga horreeyay oo tajribo ka haysta ama khibrad ka haysta. Waxaa la idhaahdaa waqti badan oo kaaga lumi lahaa in aad waqti badan oo kaaga lumi lahaa inaad garan weydo waxaad qabato, waxaa kuu badbaadinaya waqtigaa inaad la tashato ood hal talo oo lagu siiyo aad ku maamusho waqtigaaga. Intaasaan doonayaa inaan kusoo koobo. Qof walbaaba oo u helo fursad inuu akhriyo, waxaan ku baraarujinayaa in kolley iyo kolleyba in wax la qoraa dhibteeday leedahay. Inahaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana lagu baraarujiyey in jaamacadda ay la doonaya in hadiyad looga dhigo mir joornaal ah, iyagana waanu kusoo dhaweyneynaa. Ciddii kale akhriysana waxaan rajeynayaa in maktabadda maxadka la dhigi doono. Softina waxaan rajeynayaa inuu Macalin Maxamed Caydiid hayo. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jacalana Allahu waiyaakum miman salakuu calaa hada adariiqi alqawiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Majaladaas Axmed Yuusuf naga guddoomo.
Waan guddoontay, aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku faraxsannahay.
Maanta waxaan halkan kasoo bandhigaynaa taariikhan Markasul Waxyeyn aan ka qornay. De taariikhna ma odhan karnay, waa 4tii sano aan joognay, wixii aan maxadka ka aragnay iyo wixii isbedelee ka dhacay, kaasaan soo bandhigaynaa. Koobaad, buugga magaciisa marka la isweydiiyo, buugga waxaa la dhahdaa Taariikhu Markasil Waxyeyn, oo silsilad ahaan doona oo insha Allah ardayda naga dambaysa ay sii qaadi doonaan. Taariikhdii la bilaabay buugga, waxaa la bilaabay bidaayat fasli raabic markaan ahayn. Waxaa lasoo gebagabeeyey buugga 2020-kii bishii 10aad 21-keedii ayuu soo dhammaaday buuggaasi. Buuggaasi qaybuhu u qaybsamo wuxuu kala qaybsamaa laba fasal, laba baab buu kala qaybsamaa. Baabka koowaad oo ah taariikh amba tarjamad aan macallimiinta ka qornay.
Kalabaadna waxa weeyaan taariikhdii amba isbedbedelkii uu maxadkani soo maray markuu bedeladiisii koowaad ahaa uu magaciisu ahaana Ibnu Taymiya iyo imikuu isbedelay uu yahay Markasul Waxyeyn. Markii Ibnu Taymiya waxaa ka baxay saddex dufcadood, imika uu Markasul Waxyeyntayna waxaa ka baxay laba dufcadood. Marka la isku geeyna waa shan dufcadood. Insha Allahna buuggan waxaan rajaynaa ardayda naga dambaysa fasalada soo socda inay saa usii wada doonaan buuggan silsilada oo ila dhammaysan doonaan insha Allah maxadkeena.
Kolley arday baa ku qornayd buugga iyo soo bandhigitaankiisa, hawshaana u xil saarnayd, balse anigu wuxuun baan qaadanayaa ujeedooyinka iyo hadafkaanu ka lahayn inaanu buug qorno. Ujeeddada koowaad, macallimiintaydii tacabkana soo gelisay, intaasoo sanana nala soo dadaalaysay, inaanu ka qorno amaba aanu ka reebanno taariikh amaba xasuus saldhigna u ahaata maxadka dhan, si arday walba amaba jiil walba oo ka baxaya maxadka ay iyaguna ugu daba qabtaan, ay bartaana kasii amba qaadaan taariikhda ay ka reebeen ardaydoodii hore ee sanadkii ka horeeyey baxday amaba sanadadii ka horeeyey baxday. Ujeeddada labaad aan u qorana waxay tahay in maxadka aan la ilaabin taariikhdiisa oo silsilada ay noqoto macallimiinta. Waxaa jirta adduunkan haddii aad maanta nooshahay ma hubtid beri tolo ma la soo kici doontaa caafimaad. Markaas waxaanu jeclaysanay in macallimiinteedu noogu qornaadaan kitaabkan amaba buuggan, si hadhow toole aan uga daalacano annagoo dad waaweyn amaba hooyooyina. Kole dumar wuxuunbay sugaan waa hooye. Ma soo dheeray, ma dheeraynayo ujeeddada amaba hadafkaanu ka lahayn inaan buugga qorno. Kole wuu daabacan yahay, arday walbana wuu dheehan karaa iyo ardayad walba iyo qof walba oo u baahan inuu buuggan akhristo. Koley ardayda nagu xigta ee jiilka naga dambeeyana dardaarankooda way leeyihiin, mar gaarana waa lala kulmi buugga iyo mihnad iyo noogu fadhiya annaga waa loo sheegi. Ardayda qaadanaysaa waxaa ku jira gabay buugga, gabaygaas uu tiriyey macallin macallimiinta ka mid ah, Alla khayr ha siiye, macallin Cabdiraxmaan Daahir. Ayaa diyaariyey. Waxaa jira gabay kaloo ku jira buugga, isaguna uu diyaariyey macallin
Maxamed Mu'min.
Maxamed Muumin, garan kara macaan uu yahay. Markaa waxaa soo gudbinaysaa Hadiya Cabdiraxmaan oo gabayada akhriis.
Waxaa ku jira buuggan ay ardayda horeba soo sheegeen laba gabay, gabay uu qoray Maxamed Muumin Axmed Abwaan Abeeb iyo gabayga labaad uu qoray macallin macallimiinta ka mida kana howlgala maxadkan Alwaxyeyn, macallin Cabdiraxmaan Daahir. Wuxuuna yidhi sida tan soo socotaa: Markisyada magaaladu xagga magaca guudiyo, markisyada magaaladu xagga magaca guudiyo, markisyada magaaladu xagga magaca guudiyo muuqa way wadaagaan, ha yeeshee meeqaamkiyo macnaha isdheer yihiin. Midkan anigu maagee macluumaadka qaatee iga mudhay dalkaoo idil, magaciisa maad baran, madashiisa maad iman, mudiiriinta joogtiyo macallimiinta maad baran, mawjadihii ka baxay iyo kuwa maanta joogee maamuuska badane lama jeerto maad noqon. Muxiidiin sidiisii Marwe Maxamed Sheekhiyo Nimco Maxamed Diirshiyo malaayiinta kale ee magacooda kala dhicin, magacoodu kala dhicin, misaalkooda maad noqon. Markas weeye caano dadku wada ma jeerto, muddadaa iga sugaysee magaciisa iga hoo. Madashaa waxyeeniyo maamulkeena, madashaa waxyeeniyo maamulkeena mudano, maamulkeena mudano, musheekhdeen joognaa Alwaxyeyn hamoogaan. Madasheenu madasheenu weeyaan, maashaa Allahu iye idinkuna masxaradiyo sacab muunad badan iyo sacab muunad badan, muusad kalgacal iyo haygalama suugina. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ardayda dhammaan dhigata markaska Alwaxyeyn rawaabicda soo socota iyo kuwa kale ku xigi doonaba insha Allahu tacaala inay buugga sii wadaan, buugga mar walba ardaydaasi ka baxayaana ay soo bandhigaan, sababtoo ah waxay tahay annaga xusuus nagula xusi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maanta aan hambalyo halkan uga dirayaa waalidkayga qiimaha badan iyo qaayahaba leh, Hooyaday macaan Saynab Cabdiraxmaan Ibraahim iyo aabbahay Cabdiraxmaan Maxamed Ciise oo maanta guusha aan gaadhay iyagu ila garab taagnaayeen, mar walbana i dhiirin geli jiray, wax inay iga xumaadaanna neecbaa. Hadduu waalidkaagu aqoon leeyahay, marnaba ma guuldaraysanaysid, sababtoo ah mar walba waalidkaaga asaga ayaa ku daba soconaya, kuna weydiinaya waxyaabaha kaa qaldamay imtixaanaadkaaga, mar walbana kaa haynaya, kaa warhaynaya meesha aad dhiganaysid. Marka 1001 jeer waxaan leeyahay aabbahay macaan iyo hooyaday qaali, hambalyo, hambalyo hooyo, idinkaa gaadhay guushanaan maanta taaganahay iyo halkaanaan maanta maraayaba. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idinku daro. Annaga marnaba ma gudi karno abaalkiina iyo maanta waxaad noo qabateen, marnaba ma gudi karayno. Marka idinka ayaa mar walba mudan hambalyada maanta nala siinaayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aabbo iyo hooyaba.
Waxaanu rabnaa inaanu siino jaamacad ka mid a jaamacaadka magaalada, waxaana uu maqan yahay. Waxaan doonaynaa inaanu guddoonsiino jaamacadda Beder, marna haddii ardaydeedii hore ay guddoonsiiyeen jaamacadda Hargeysa, laakiin waxaa u guddoomaya maamulka jaamacadda Hargeysa.
Axmed Yuusuf Goolcadde.
Axmed Yuusuf Goolcadde.
Mas-uuliyiin ka soo qayb galay munaasabadani oo ka socday wasaaradda waxbarashada, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Beder, ganacsato, cuqaal, culimo awdiin, waalidiin ayaa iyaguna munaasabadani ka soo jeediyey dardaaran iyo weliba inay ku dhiirigeliyaan ardayda maanta qeybta culumta shareecada Islaamka ka baratay markaskani inay kasii wadaan, islamarkaana ay gurmad u noqdaan sidii ay u badbaadin lahaayeen naftooda iyo weliba diintooda, islamarkaana dacwadda Islaamka ay gaadhsiin lahaayeen tuulooyinka iyo weliba degmooyinka Soomaaliyeed.
Waxaan ardayda iyo waalidka waxaan ku baraarujinayaa lawad lawad oo diinta ayuunbaa ka asala. Ardayga diinta leh, anugu waxaan garanayaa, anigu dhowr iyo toddobaatankii, 72kii baan iskuulka galay, ilaa 76kiibaa ayaa saxwadan islaamka ahee dee imaka dee asalkii ay soo baxday. Markii anigu aan yaryaraynan 72ka iskuulka dhiganayay, waxaan tegi jiray masaajidka, marar badan baan sheegay. Dabadeedna Sheekh Awfaarax Wadaajo la odhan jirayoo ayaa ka akhriyi jiray kitaab yaroonan iminka garanayn wuxuu ahaayoo axaadiisa. Dabadeedna wuxuu idhaahaa, wuxuu soo maraa quraa'da, wuxuu idhaha quraa'da berigii nebiga ayay jireen dad qur-aanka xafidsani. Markaa Hargeysa qof qur-aan xafidsani ma joogin. Bal hadda fahma, hadda qof qur-aan xafidsan magaalada Hargeysa uu yidhaa hebel baa ka mida ma joogin. Markaa horta annagu wakhtigaas waktiga annagu wakhtigaasaanu ku soo hagaagnay. Iskuulka markaanu gallayna waxaa jiri jirtay xiisad la yidhaha xiisadda fanka iyo suugaanta. Dabadeedna awrkii cirkaan xalay arkayoonku moodiyo waxaasun baanu akhriyi jirnay. Xaggan qur-aankaba in yaroo marka hore aad dhigata mooyaane qur-aan dambe laguma noqon jirin. Carabida iyo diintana dee dhaq waxaa laga dhigayba waxaan qiimaba lahayn oo waxaa la odhan jiray saacadda carabida iyo diinta la dhigayo wallahi waa laga bixi jiray inta badan ardaydu. Horta dhibtaasaanu annagu wax ku soo barannay, annagoo sidii Ilaahay aniga mar dambe ayuunbuu anoo aada u qayila baan ayaan maalmo dhegaystay masaajidkan weyn oo in sheekha in Caligar la yidhaha wax ka akhriyayo. Dabeedna wax baan isweydiiyey, waxaan warniyo bahalkan unbaad wadaawne, horta masaajidkan maad yar geshi. Dabadeedna diinta Ilaahay markaasuu wax iga fahamsiiyey. Markaa dee waxaan ku jiray iyo diintuna waxay isu jireen cirka iyo dhulka. Markaa ardaydaa waxaan leeyahay, haddaa adduunyo doonaysaana diintay ku jirtaa, haddaa aakhiro doonaysaana diintay ku jirtaa. Waalidkana waxaan leeyahay, ilmahaaga oo diin leh iyo ilmahaaga oo dadka tuurtuuraa dee waa garanaysaan farqiga u dhexeeya. Waalidka qaar baa jira maalin walba saldhigga ku jira oo ilmihiisii maantana kanuu waxyeelay, maantana kanuu moobil ka qaaday, maantana waxaanuu sameeyey, iyo dee ka masaajidka ku jira intay isu jiraan waa garanaysaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad ku dadaashaan in aa carruurta ku ilaalisaan.
وقل رب زدني علما. والقائل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه، القائل في الحديث الصحيح عند أبي داود والترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس به علما، من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. من سلك طريقا يلتمس أو يبتغي فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع. وإن العالم لتستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وإن العالم لتستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب.
Magaca ayaa ku tusaya ama ummaddu qof kastaba wixii uu doonayo magaciisa iyo cinwaankiisa iyo adarayskiisa ayay runtii ka muuqataa. Waxyeyn waa labadii shay ee ugu qaalisanaa wax Ilaahay uu dhulka u soo dejiyey amba ay ummadda islaamku ay haysato. Kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii ayay cinwaan inooga dhigeen oo magacaaba hortayna tusaya waxay tahay. Waxyeyn waa kitaabkii iyo sunnihii. Ciddii markaa hadafkaa qaadatay ee doonaysa inay xaqiijiso ee aan dowlad iyo maxaanku idhaahdaa ciddabada ka wadaana ay jirine hamigooda iyo himiladooda ku xaqiijinaya waxay naga mudan yihiin runtii inaynu u mahadnaqno. Jazaakum Allahu khayran baynu leenahay, Allah idinka abaalmariyo. Qodobka labaad ee runtii aan iyagana ardayda leeyahay waxa weeyaan, horta waxa ogaataan waxaa barateen inuu wixii ugu fiicnaa yahay oo aa haysataan, laakiin haddii aan la ogeyn ama la yaraysto oo qofku yidhaa wallaahi waxa kaa fiican qofka maaragtay ama computerka bartay ama qofka accountantka bartay ama qofka yani waxyaabo kale uu niyadda ku hayo, wixii uu bartay qiimihiisii way ka qiimo dhacayaan. Waxa weeyaan waxaa barateen wixii ugu fiicnaa, kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii, wixii kale ee maxaanku idhaahdaayey kalena waa ku darsanaysaan. Waxaa niyadda gashataan iyo qalbiga cid idinka fiican oo idinka wanaagsan oo idinka maqaam fiicani ma jire, haysta oo ku dheganaada. Waa kow. Ta labaad, dee cilmigu waa bilow, mana dhammaado sida ay culimmadu inoo sheegayeen. Waa min almahdi ila laxd, waa dhabta qofku markuu soo dhaco ilaa inta iilka la dhigayo wuxuunbuu baranayaa. Nagay odayaashii maalin walba cusubun baa noo soo baxoon barana, waxaan hor loo arki jirayba maaha. Marka waxbaad barato halkii baad gaadhay maaha, waa marxalad kale ayaa u intiqaalaysaan oo tan ka duwan. Dee dadaalkii iyo ijtihaadkii iyo maaragtay tababarkii sii labanlaaba. Cilmigan diinigina wuxuu kaga duwan yahay culuumta kale, inkastoo mid kastaba ha lagu dhaqma loo baranayo oo ka wax kaa baranayaba dee aad ku shaqaysid waxana uu baranayo in lagu camal falo. Haddaanu camal yeelan oo aanu qofku wixii uu bartay dabiqin oo aanu cibaadaysan oo aanu runtii dhadhan ma yeesho. Marka waxaan leenahay dee ku dhaga, fursad baa hesheen, Ilaahay baa idin siiyey subxana wa taala, dadkii idinka doortay, ku dheganaada, cibaadaysta, camal fiican ka dhigta, yaanay maaragtay qofkuna yaanu dib ha uga noqonin, halkaasuun horaha looga sii socdo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu qof waliba gaadho halkii ugu sarraysay ee uu doonayey, dhammaanteenna uu inoo fudaydiyo maaragtay khayrka iyo barakada intaynu doonaynay. Intaa ayaan kusoo koobaya hadalkayga, waxba dheerayn maayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aan hambalyo, Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco, qarankiina ha ku anfaco, waalidkiinnii idinku tabcayna ha ku anfaco dhammaantiin. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxa weeyaan ardaygu maalintuu qalinka qaatay ilaa intuu dhimanayo waa arday. Marka
Waxaad bilowdeen imika albaabkii unbaa taagantihiin waxbarashada laga gelayay ilaa inta u dambaysa aad qabriga lagu dhigaya arday unbaad nolosha ka tahay. Marka waxa weeyaan ha joojinana waxbarashada ilaa halka u dambaysa ee nolosha ka gaadhisaan insha Allah. Ee qarankeenana ku anfaca, wax kaga bedela, ha ahaato tii qarankeena iyo waalidkeena iyo guryaheennaba ka muuqata. Qalinjabayaashu hablay u badan yihiin waan arkayaa, si gaaran hablaha markaa ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay mabruuq calaykum, Ilaahay ha idinku anfaco. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay. Macallimiintiinaan hambalyaynayaa tacabka idin soo gelisay, maamulkiinaan sidoo kale hambalyaynayaa, maxadkoo dhan baan hambalyaynayaa, wasaaradda waxbarashada qayb ka tihin baan hambalyaynayaa. Jasaakum Allahu khayran. Waxaad ku mahadsantihiin martiqaadkaad nagu soo martiqaadeen ka wasaarad ahaan iyo ka waax ahaan labadaba. Xafladan quruxda badan leh sharaf bay noo tahay dhammaanta inaanu maanta dadka ubadkaa qalin jabinaya, hablaha iyo wiilashaaba, aanu kala soo qayb galno xafladoodan quruxda badan leh. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Runtii jaamacaddan Beder iyo macadka Alwaxyayn xidhiidh aada u qiimo badan baa ka dhexeeya. Arday badan runtii oo arday aada u qiimo badan ah, tayadoodana aada u sarrayso, waxay runtii nooga imaadeen maxaa ahay macad Alwaxyeyn. Annaguna aniga og runtii macallimiinta dhigaya in badan oo ka mid inay Beder lafdigeeda ay ka baxeen oo ay runtii duruuska kala duwan ka qaateen, isla mar ahaantana runtii aanu ognahay macadku tayadiisa iyo manhajkiisa iyo sida wax loo dhigo. Runtii waxa uu ku jira macaahidda ugu fiican markaan ka sheekeynayno hadda Somaliland. Marka runtii waan u hambalyeynayaa maamulka Sheekh Shacbaan, si gaaran ugu hambalyeynayaa. Runtii qeyb lixaadle ayuu runtii ka qaatay faafinta dacwadda iyo runtii dacwad nidaamsan oo habaysan runtii maanta in dadka la gaadhsiiyo. Macallimiinta kale sharafta ee la shaqaysana runtii iyagana waanu hambalyeynayaa. Ardaydiina runtii qiimaha badan ee macadka maanta ka qalin jabinaysa jaamacad ahaan runtii waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana runtii idiin sheegaya inta badan ardayga ugu sarreeya jaamacadda Beder scholarship bay siinaysaa laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya. Intaa markan ka imaado, waxaan runtii rabay inaan hal qodob tilmaamo. Halka qodob wuxuu ku soo ururayaa waxaa jira lix shay ama lix mabda oo educationka marka laga sheekeynayo waxbarashada la yidhaahdo lixdaa mabda waa inay waxbarashada lagu saleeyaa. Ardaygu markuu wax baranayo lixdaa shay buu focuska uu saaraya. Macallinku markuu wax dhigayana lixdaa shay buu focuska saaraya. Iskuulka ama dugsiga ama jaamacadda jirtaana lixdaa shay waa inuu hubisaa ardayga uunu helay. Lixdaa shay si kooban haddaan u sheego, waxay dhahdaan ardaygu maadada uu dhiganayo kow waxa ugu horeeya waa inuu fahmaa. Haddii aad maanta shareeco ka soo baxday waa inaad fahantaa. Shay aanad fahmin haqaasku dayn inaad tira waan aqaanaa. Waxa ugu horeeya fahankaa wax kasta ugu horeeya. Shayga labaad waxa weeyaan bay idhaahdaan remembering, waa xifdi. Wixii aad fahantay inaad xifdido. Wixii haddii dib lagu weydiiyo oo xadiiskii iyo daliilkii adiladii waa inaad xifdisan tahay. Shayga saddexaad waxan waa application bay yidhahdaan, waa tatbiiq, waa inaad dabaqdaa. Oo weliba markaan shareeco ka hadlayno de waa inaan dabaqnaa, waa waajibna saaran. Marka tatbiiquna waa shayga saddexaad. Haddaad saynis dhiganaysana waa muhiim applicationku, sayniskii iyo xisaabta wixii inaad runtii sideeda u qabato waa muhiim. Kaafaraad waxay yidhahdaan analysis bay yidhaahdaan, waa taxliil. Maadadan aad dhiganayso waa inaad taxliilisaa, waa inaad lafagurtaa, waa inaad isweydiisaa maxay sidaan u noqotay, maxay sidaa u noqon weyday, maxaa keenay, halkay ka timi sababteedii. Maskaxdaadu waa inay shishaa. Mabdan waxay yidhahdaan maanta manaahijta caalamka marka laga hadlayo waa manhajka, waa qodobka ugu muhiimsanba. Ay manhaj maanta reer galbeed ay leeyihiin, mabaadida ugu asalsan waxaa ka mid ah analysis and critical thinking bay yidhahdaan. Yacni inaad waxaan lafaguri karto, maskaxdaadu ay lafagurirto oo sababtu ku yimi aad fahmi karto. Qodobka shanaad waxa weeyaan isna muhiimkii proving bay yidhahdaan, waa caddayn. Aayaddii qur-aankeed iyo xadiiskii daliilka u ah waa inaad haysaa. Laakiinse sheekh hebel baa sidaa yidhi iyo sheekhaas aniga aan ku qanacsan oo isaga wax ka dambeeyaa ma jiro. Qudsiyo waxaa iskale ambiyada oo keliya, sheekh qudsiyo lama jiro. Waxa weyn alkitaabu wasunna oo keliya waajib nagu ah. Alkitaab wasunnana waxaa loo raacaya fahmi salafi saalax ayaa loo raacay, fahamkaaga maaha. Siday u fahmeen salafi saalax baa loo raacaya. Marka waxa muhiima qofkii waa inuu caddayntii u hayaa waxaan uu qaatay. Sheekhu wuxuu u sheegay caddaynteedii waanu raacayaa, caddayntaasi waa inay daliilka noqotaa. Markaa.
Maanta in badan ba way nagu badan tahay inaynu runtii qaadano ma wax fara badan aynu aamino, oo in badan oo ka mida marka loo eego cadaymaha sunnada iyo kitaabka laga yaaba inay khilaafaan, laakiinse laga yaaba sheekhaagu inuu aaminsan yahay. Marka waxa muhiima inaan awoodda saarno, muxuu ahaayey, daliilka, muxuu ahaaye, kitaabkii sunnada ku qoran. Qodobka lixaad oo ka ugu dambeeya waa qodobka isagana runtii ay aada u saaraan manaahijta caalamigu, awoodda u saaraan, waa creativity. Waa inaad curin keentaa wax cusub, ibdaac. Adigu intii hore lagu dhigay wax ka duwan soo kordhi. Weliba sayniska marka laga hadlayo waxay yidhahdaan ardaygu waa in wax cusub keenaa. Dee innaga shareecada iyo diinta marka laga hadlo cusub keeni maysidee, laakiinse waxaa loo baahan yahay meesha aad joogto, goobta aad joogto, su-aashii lagaa weydiiyo inaad siday tahay aad ugu dabaqdo.
Ardayda qalinjabisay, waxaan rajaynayaa sanadkan Jaamacadda Hargeysa waxaa soo galay arday fara badan. Waxaa ilaa iminka uu marayaa tirada la qaatay 2500. 2500 markiskana wuu ku jiraa. Waan ogahay inaa imtixaankii gasheen, waan ogahay ina abarmoosteen oo aad ku guulaysateen. Markaa si gaara ayaannu idiin soo dhowaynaynaa qoladiina qalinjabisay ee ka mid noqon doonta Jaamacadda Hargeysa ee ku guulaystay imtixaankii. Ardayda soo socotay markiskan ku jirta Jaamacadda Hargeysa, marka aad soo gelayso, runtu sida ay tahay, maamulkiinna amba agaasimihiinna Shabcaan idinma soo raacdo. Waxaad ku timaadaa higsigaaga. Suldaan kuma wado, caaqilo kuma wado, wasiirna kuma wado. Waa adiga iyo waalidiinta iyo intaa ku tabantaabinaysa. Albaabkaad ka soo gasho waxaa la yidhaahdaa albaabka hanka. Markaad 4ta sannadood dhammaysatana waxaa la yidhaahdaa waxaad ka baxaysaa albaab kale. Albaabkaasina waxa weeyaan kii higsigaaga. Marka aad ka baxdo Jaamacadda Hargeysa, waxaa kuu bilaabantay inaad albaab kale haddana u gasho himiladaada oo ay ku jirto jaamacaddii xagga sare. Ujeeddada Jaamacadda Hargeysa ay leedahay, waxaanu jecelahay inaannu soo saarno 10,000, 20,000, waana la gaadhi doonaa iyo in ka badan wakhtiga mustaqbalka dhow. Sababtu waxa weeyaan waxaan doonaynaa mujtamac aan qayilin, mujtamac aan daroogada cunin, mujtamac aabbiyo hooyo noqda, cilmi ku dhisan oo aqoon leh oo iska oo dhexdooda Ilaahay ka abuuro ubad aqoon ku koray.
Waxaa markaa laydinka fadhiyaa oo markiiska maraakista noocana looga fadhiyaa oo ardayda looga fadhiyaa 300,000 oo carruura oo dusha sarena Soomaali ka ah, qalbigana iyo wadnahana jib kale ku jiro, oo nolosha iyo diinta Ilaahay shaki kaga jiro, oo Nebi Maxamed shaki kaga jiro, oo diinta shaki kaga jiro, oon waxanba garanaynin oo aan fahmi karaynin, haddaad istiraahdo ka dhaadhicino kuu arkaya inaad waalan tahay, ayaa inagu soo socda oo imanaya dalka. Waxaa la rabaa ciddii loo diyaarinayey ee si xigmadaysan oo cilmi ku dhisan oo qiimo leh oo aqoon ah ka hortegi lahayd baa la doonaya. Waayo ilmahan shubhun baa ku xeeran, cilmi uu gacanta ku hayaa ma jiro, wax aqoona uu og yahay ma jiro. Ilmaha yar dulmi baa ku dhacay, waa laysu kaashaday oo waalidkana dhibaataa meesha geysay, ciddii loo geeyeyna way ka faa'iidaysatay. Ciddii markaa tubta ku soo celin lahayd ee si xigmadaysan u qancin lahayd ee diinta ku soo dabaali lahayd waa idinka, waa dadka jaamacadaha iminka gelaya ee maraakiista ka soo baxaya. Waxaa la rabaa cilmigan ha dhayalsanina. Maanta marka ka baxdaan hadaydaynina, haddana cilmi maadiya inaad barataan, cilmi maadiya inaad dib u barataan hadaydayna. Kanuun xoojiya, kan kor u qaada, isku daya inaad jaamacadda ka baxdaan haddana sii siyaadisaan sidii xujooyinkii xigmadaysnaa eed carruurtaa ku qancin lahayd idinla da'da ah sidaa u diyaarsan lahaydeen faligood qabta. Markiskuna isna ha la mid noqdo oo ha isku dayo aqoontiisan iyo manhajkiisan iyo nidaamkan inuu kobciyo oo uu kor u sii qaado oo uu meeshii loogu talagalay kuwaana wax lagaga tari lahaa in faligood la qabto haddii la yidhaah. Waxaa tihiin markaa jeish ama ciidan u diyaarsan inay dalka Iyo dadka iyo diinta ka difaacaan shubhooyinka soo socda. Dee tabaabulshaa laydinka fadhiyaa, in cilmigan kordhisaan baa laydinka rabaa, tadbiiqiisi baa laydinka rabaa, ku camalfalkiisi baa laydinka rabaa, diyaargarowgiisi baa laydinka rabaa, dhammaystirkiisi baa laydinka rabaa. Anigu kolley intaasaan idinkula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydaa idinla midkaa iyo da'daa idinla midkaa, caqiida hadda laydin baray oo halkan lagaga hadlayo, gabay laga tirinayo, laakiin nimaan waxaaba u joogin baa kula jooga oon isagu Ahlusunna Waljamaaca iyo Murji'a iyo Muctasile aan kala aqoon be ku leh nabigaad sheegaysa xaw ka yimi. Ma kula tahay kaasi inuu joogo? Waa jooga, Hargeysa maanta jooga. Qur-aanku inuu wax Ilaah yahay iga dhaadhici buu ku leeyahay. Mawjadaas wayna soo gashay. Cabdirashiid ka hadlay, waa heer tashkiik fi ddiin. Heer ka sarreeyaa jiro ilxaada oo markaa isagu yacni diin baynaanay jirin oo ilaahba jirin ku doodaya. Labaduba maanta Hargeysay soo galay inay joogaan. Cidda la doonaya inay caabiyaanna waa dhallinyarta da'yarta, waayo waxay ku shaqaystaan waa waxyaalaha aad aqoonta u leedihiin ee uu ka mid yahay muxuu ahaa yacni baraha bulshada waxa la yidhahdo ayay ka shaqaystaan. Cidda u fara dhuudhuubani waxa weeye waa dhallinyarada weeye. Way soo dhaaftay culimmada khudbadaha akhriyaysa iyo muxaadaraadka iyo way soo dhaaftay. Waxaan leeyahay marka ardaydan soo gaabinaya hadalkayga, ardayay, waa laydin baray, waa laydinku tabcay, meel fiican baa laydin soo gaadhsiiyey. Halka laydin soo gaadhsiiyey cilmiga kuma dhamma, waa idinka horreeya, jaamacadaha idinka horreeya, laakiin ha sugina intaad soo qalan jabinaysaana jaamacada ka gudbaysaan, ha sugina. Intaa iminka a haysaan ku howlgala, ku tabaruca cilmigiina. Haddaa qof waliba gurigiisa inta joogta iyo inta jaarkiisa uu waxbaro, waxa weeye ummaddeena waxbay baranaysaa. Qof kasta waxaan farayaa ardaya waxaa la soo baray ee maanta uu yaqaano inuu ku tabaruco oo dadka baro oo ku dadaalo oo ajarna uu ka helo, ummaddana ku badbaadiyo. Taa kale ee aan ka hadlaynana inaad muxuuaha dhugu yeelataan oo akhridaan oo ka hor tagtaan ayaan maarata yacni aan idinku baraarujin lahaa. Hadal badan odhan maayo, hortayba hadalkii o dhan waa la yidhi. Waalidiinta ku soo tacabtay aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, Allah idiin barakeeyo. Awlaadda maanta aynu muxuu ahaa yani marka u qaba xafladda u xidhana, waxaan leeyahay Ilaahay subxana cilmi naafica Allah idinka dhigo, cilmi naafica Allah idinka dhigo, kuwii ku intifaaca Allah ka dhigo. Aalaaf al aalaaf baynu soo saarnaa ardaya oo jaamacadaha kala duwan soo saaraa, laakiin marka halkaa laga baxo qofkii dadaalaana wuu sii socdaa, kii kalena halkaas kaga hadha. Marka waxaan leeyahay ardayga midda labaad ee odhanaya waxa weeye, ardayga waxaad ogaataa aqoonta lagu siiyey adaa le maanta, waa hanti aad leedahay. Macallinkii ku siiyey wuu ku siiyey, waalidkii kugu tabcay wuu ku siiyey, maanta waa hanti aad leedahay. Shilinka lagama furfureena maad daadiseen. Aqoontaa ka qiimo badane ha daadinina, hanti inay tahay aad leedahay ogow. Oo macallinkii mar hadduu imtixaankii aan ka baxay waan ka dhammaaday ha odhanin. Oo wax lagu siiyey oo adigu aad leedahay waa inaad meel dhigataa, waa inaad sii kobcisaa, waa inaad sii maartay sii wadaa. Intaana waa idinku dardaari lahaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo maslaxad baa idin hambalyaynayaa.
Waxbaa laydin soo baray, alalifu albaau ayaa laydinka soo bilaabay. Maantana waxaa laga yaabaa Bukhaariga iyo Muslimkaba inaad dhakada ka haysaan. Intaa waxa laydin soo barayey ee laydinku soo tabcayay, waxaa la doonayey inaa idinkuna wax noqotaan, ummaddana wax gaadhsiisaan. Markaanu yaryaraynaynu madaarista dhigan jirnay baa meel walba waxaa ku qornaan jirtay alcilmu nuur waljahlu dulaam. Intaanu tabaashiir soo qaadnaanu xagga dambe ka raacin jirnay aljahlu dulaam, aanu xagga dambe ka raacin jirnay walaa yardaa ila alximaar. Marka de waa garanaysaan oo culummadaa ka sheekaysay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmigu wuxuu yahay waa laydiin sheegay, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Halkaa xikmad badan baa ku jirta aayadda. Ilaahay waxaa ka cabsada uun culummada. Wixii uu soo bartay markaa waa qofku waa inuu tadbiiqiyo. Qofku hadduu wax walba dhigto oo si fiican wax u barto, laakiin uu dabaqi waayo, waa guri kharaab ah. Ka aan waxba garanayn isaa ka liita oo ka xun. Intuu wax bartay, salaaddii Ilaahay ka tegey, ummadda waxba ku soo kordhi waayey, marartu walaa adri weeye kaasi. Laakiin waxaa la doonayaa qofku markuu wax barto inuu ku dhaqmo, kadibna gudbiyo. Kelmaddaa gudbinta, kelmaddaa gudbinta haddaa gudbin weydaan, bartaad joogtaan baa laydinku imanaya. Waa inaad taa ogaataan. Waxa aa barateen haddaad la fadhiistaan, waa sida biyaha oo kale.
Maa u raakid haddii iminka shan foosto meel lagu shubo oy dhaqaaqi waayaan, ay xarakaad samayn waayaan, way ur bay samaynayaan, marka dambena way xumaanayaan. Shantaa foosta hadday wareegaan, ama fountain ha noqdaan ama daynabaha lagu xidho ama caadiba ha u qulqulaan oo iliilad ha noqdaan, way sii macaanaanayaan. Haddaa fadhiisataan sida biyahaasaa noqonaysa. Haddaa fadhiisataan daaqadaha laydinka soo dhacaya, albaabadaa laydinka soo dhacaya, idinkaa laydin qabsanaya. Waayo waxaa jira dagaal adag baa jira, dagaal adag adag baa diintii lagu soo qaaday. Si cadba u gaalow lagu odhan maayo, laakiin maxaa laguu samaynayaa? Goormayn horta innaga iyo gaal heshiinay? Maba inaan heshiin dee. Lan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Dee markaad itbaac samaysaad raacdun baa heshiiseen, laakiin mar kale maynaan heshiin. Waa lagugu soo duulay qaabab kale, ama moobilkaaga ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto, wasaa'il iclaamkaasunbaa lagu soo raacaya, meel kale lagu soo raaci maayo. Waa inay ogaataan. Siyar siyar unbuu qofkii odhanayaa un oo xadaarad baa waa lagaa tegey, deetana isagoo gaaladii daba cararayunbuu is arkaya. Iyagu maxay dagaalka u joojin laayihin ee 24-ka saacadood u dagaalamayaan ee wadaan? Hadday fadhiistaan iyagaa loo tegayaa, bartooda loogu tegayaa. Deetana waxay fahmeen inay socdaan oy dadka laayaan oo islaamka laayaan oy meel kasta ugu galaan. Intaa miyaad fahmi weydi? Dadka la doonaya inay intaa fahmaan yaa lagu wakiilanayaa? Ninkii caddaa kuuma imanayo, yuuse kuu wakiilanayaa? Mid adiga kuu eeg oo gurigaaga ka soo toosay oo ama jaartiin ama isku reertiin oon meel kale ka iman baa lagu soo wakiilanayaa, oo secularism ah, yacni cilmaani ah. Oo halkii Sheekh Cabdiraxmaan ku odhanaya markaad la doodo, bal aniga Ilaahay taabsii oo itus, waa kan gidaarkani, waa kan cirkani, waa kan dhulkani, bal isaga itus. Deetana shaki iyo shubhuu ku gelinaya. Laakiin markaad wax barato eed geesi tahay ee aad adigu ku tala gashay inaad diinta islaamka meel gaadhsiiso oo sidii laguu soo saaray aad wax u soo saarto, bal hadda eeg, adiga waa lagugu soo tabcay, adna inaad cid ku tacabtaa la doonaya ayaa la doonayaa. Markaa qofku yuu is odhanin adiga waxba lagaama rabo. Qofka isidaa adiga waxba lagaama rabo ama u haysta cilmiga inuu meel la fadhiisto, qofkaasi xisaab qaldan buu isku dhuftay, ha ku noqdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa idinkoo waalidkiin ka farxinaya, idinkoo Ilaahay raalli gelinaya, idinkoo mustaqbalkiina ilaashanaya, diinta aa barateen siina wada faafiyana.
Arday wuxuu kaga duwan yahay addoomaha kale ama aadamaha kale waa qof u soo banbaxay inuu aqoon raadsado, wakhtigiisa ku bixiyo, halka uu doonaya ku gaadho. Ardaygaas intaas oo sifo yeeshay waxa uu abaalgud u helaa inuu nolosha ku aflaxo. Adduun waa la helaa waana la waayaa. Qofku waxaa laga yaabaa malaayiin haddii uu sameeyo lacaga adduuna inuu maalin ku waayo, laakiin qofku haddii uu aqoon, weliba aqoon diiniya yeesho, waxaa la rubaa oo xaqiiqa ah halkay gaadhsiinaysaa inay tahay cidhib adduunoo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan oo janna ah. Waayo subxaanahu wa tacaala Allah wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ardayda farriinta aan faraya waxa weeye, maanta waxaa mulkideen inaa hore u socon kartaan oo wixii ay ugu qaalisanaa ee macallimiintiinna iyo maamulkiinna idiin hayeen inay idin guddoonsiiyeen. Waayo anigu waalid ahaan halkaa aad maanta joogtaan dee idinmaanaan soo gaadhsiin karayn. Waxaannu idin keennay markaas, waxaannu rajaynay inay meel idin gaadhsiiyaan, aqoon idin siiyaan, diin idin baraan. Wixii aanu rajaynaynay saa'id bay noogu dareen oo iyaga aanu doonaynay inaan abaalkooda Ilaahay uunu gudo, oo halka aan doonayno Ilaahay ka dhiga masiirkooda iyo halkay ku dhammaystirnaya noloshooda janno. Idinkuse maanta halkaa a ka gasheen ha moodina inay ku dhammaatay halgankiinna. Maanta ayuu halgankiinnu bilaabmay. Hadday tahayna macallimiintiinna ka farxisaan oo wixii ay idin geliyeen idinka soo noqdo.
Waaxyeyn maamulkiisa, culimmadiisa iyo ardadiisaba waanu mahadnabaad baan u naqayaa, waa mahadsan yihin. Markaad eegto aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inta imminka meesha isugu timid ee munaasibaddan isugu timid. Markaad eegto waxbaratay, hambalyo baan leeyahay, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, waana u ducaynayaa. Laakiin saddex qodob baan ka hadli doonaa. Saddexda qodob waxay yihiin: mid ardaydan waxbaratay baan leeyahay fadhida, midna waalidka, midna waxaan leeyahay inta isugu timid oon ka faa'iidaysanayo. Ardayda waxaan leeyahay, cidda lagu soo tabco, ardayda waxbarata ee waalidkoodu ku soo tabco ee ay macallimiintoodu ku soo tabcdo, hadday waxbarato macallintooda wax soo dhigtay way ku farxayaan, waalidkuna wuu ku farxayaa, ciddii maqashaana way ku farxaysaa. Cidda waxbaran weydana waa laga naxayaa. Cid lagu farxay iyo cid horta laga naxay miyaa isku mid yihiin? Waan idin weydiiya ardayde, isku mid maaha dee. Kolka waalidkoodii ku soo tabcay ku farxaan ee macallimiintoodu ku faraxdo, duca kama maqna horta. Idinka waxaan idin leeyahay, idinka kol haddii maanta waa qalin jebiseena, habalyaanu waa idiin ducaynaynaa, waxbarashadiinna ku dadaalo sii wada. Intaa waxaan ku darayaa, berigaannu annagu soo gaadhnay, dadku inuu dhintiyo inuu ceeboobo wuxuu jeclaa inuu dhinto. Ruuxu kolkuu sharafkiisa ilaaliyo, nimca kama maqna, sharafna kama maqna, qiimana kama maqna, qurxina kama maqna. Waxaan idinku adkaynayaa inaad sharafkiinna ilaalisaan, waxbarashadiinnana inaad ku dadaashaan baan idinka idinku adkaynaya. Waalidkana waxaan leeyahay, inta badan cidda ku tabacdaa horta waa hooyooyinka. Hooyooyinka waddo walba la taagan oo gacanta haya oo dabka ugu jira. Idinkana waan idinku hambalyaynayaa, waalidkaa ku soo tabacdeen kuway anfacaan Allah idinka dhigo.
Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin aada u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba 149-kii arday ee maanta ka qalinjabiyey markaska Alwaxyeyn qeybta culumta shareecada Islaamka, halka ay ardayduna abaalmarino aada u qiimo badan guddoonsiiyeen islamarkaana ku wareejiyeen maamulka iyo weliba macalimiinta wax ka dhigta markaska Alwaxyeyn. Waxaanay ardaydani ay sheegeen inaanay abaalkoodu ahayn inay intan ay bixiyaan, laakiin abaalkooda ay aakhiro Ilaahay ka heli doonaan.